Marwada koowaad ee ismaamulka Wajeer, Marwo Kheyre Cumar, ayaa ka hadashay kulankii ay la yeelatay haweenka aqoon-yahanada ah iyo ganacsatada Wajeer, kaasoo ay uga wada hadleen horumarka haweenka ismaamulka Wajeer.
Aimkayna waxaa waaye midnimo oo gabdhihii inay laisu imaado. Markii election laga soo baxa, waxaas keenaa cudurdaar fara badan iyo waxyaalo badan, dadka waa kala geeyaa. Inaan isu imaano oon haddaan ka horo arrintan suubi aan suubiyay ahayd, laakiin nasiib darro ma dhicin. Duruufadii badneed oo lasoo maray darteed waxaan suubin waynay. Marka Ilaahay waxaas xugmay inaan suubiyo mid oo Axaddii aan soo dhaafnay, Axaddii shalay, Axadeeda kalaan bilaabay. Gurubaan la kulmay oo cidii hoosaan la kulmay, qabiilkaan la kulmay, jamcan wixii ganacsade ahay iyo aqoonyahan ayaan la kulmay. Ulujoodadaynana wax kala ma ahayn, siyaasa ma ahayn, ulujoodadey waxay ahayd un midnimo. Waana sii wadaa, waxaan ku xijinaa Ogaadeen, waxaan ku xijinaa Ajuran. Walaalow, saas og tahay, haweenka waa lafdhabarka amaba tiirka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqanka. Aqal aan wiilka ficno kasta oos qaba, haddaas gabar qabin waa nin iska baamudaa laleh, haddaas guri lehena waa nin deganaa laleh. Gabdhahaas waxay soo kordhin karaan midnimo oo reewajeernimo ah. Annaga reewajeer waxaan nagula yaqaana, nagula garanaa inaan qofka markaas ku salaamo ku dhaha "Salaamu calaykum, yaa tahay?" Markaas ku dhihi lahay qofka markaas "Yaa tahay?" ku dhahoos ku aqaanin, naasa dhaha reewajeerana. Reewajeernimadayna inaan soo celino oon midoowno oon walaalnimo aan muujino oon isi imaadno. Markii laisi imaada faa'iidada dambe laga hadli karaa, laakiin hadda wallaahi farxad iyo walaaltinimo iyo wanaag ayaa meesha ka soo baxay, waana sii wadaa. Annagoo horta kow iska warqabna, laba tii jirin ogaana, saddex tii danyar oo sidii arrimihii maanta oo kalo aasna tusteen, idinka naftigiina aad qabateen oo kalo, waxyaalahaas dhacaa oo kalo aan ka midowna. Gabdhaha iskuullaha drop outka ka qaadana sidiin ku taakuleyn laheen, dadka danyarta ah sidaan ku saacidayn laheen. Annaga isu imaadkayna waxaad keenaa faa'iido weyn oo wajeernimo ah.
Dhanka kale, Marwo Kheyre Cumar ayaa baaq u soo jeedisay haweenka ismaamulka Wajeer inay midnimada ka wada shaqeeyaan.
Walaalo, ani waxaan u baaqaa gabdhaha reer Wajeer, haweenka reer Wajeer meel ay joogaanba, inaan midnimo ka talina. Midnimadaasaana deeqda, wajeernimaana deeqna deeqda oo midnimadaynaana deeqda. Waxaan rabnaa inaan midoowna. Labada ruux markaay midoobaan oo ayaga horta heshiis gaaraan, waxa kala oo yarna la qaban karaa. Waa aas-aaskii. Wajeeraan imaan doonaa, tan waa dadkii Nairobi joogay ahaayeen. Wajeeraan imaanaa insha Allahu tacaala. Wajeerna waxaan u sheegaa markaan imaado inaan gabdhihii reer Wajeer u wada yeer oon ayagana gacanta isu wada gelino, oo siyaasa dadka kala geysa ay siyaasadna kala geynin. Siyaasadnima berga ku jiro, ku kala berri aad soo galaa, ku kala soo galaa, waxaan waa wax soo socday. Marka annaga aan bilcaannimo u tashano oon midowno oon tii jiran ka warqabno oo tii cunugkeeda agoonleyda aan ka warqabno oo tii iskuul laga soo fiijiyo oo iska danyar aan ka warqabno oo tii dabshidanayna aan ka warqabno. Walaalahay, waxaan u sheegaa nabadaana deeqda, annaga midnimaana deeqda. Reer Wajeer oo malehe qolo fulaan iyo qolo fulaan, heshiiskayna oo midnimadayna bilcaan reer Wajeer ayaana deeqda. Saasaan leh, fartintaasaan faraa.
Isku soo wada duub oo ma aha markii ugu horeysay ee Marwo Kheyre Cumar ay sheegtay inay wadi doonto isku keenka dumarka ku nool ismaamulkani Wajeer. Maslax Cabdi, Telefishinka NFD, gudaha ismaamulkani Wajeer.